Dugsigan waxaa la asaasay 2007-dii. Wakhtigaas meeshaas ku qoran ayaa la aasaasay. Ilaahay mahadiis, marxalado fara badan oo soo maray, hadda waa ka soo gudbay. Hadda wuxuu ku dhisan yahay meel makaan ah. Haddii makaan kale loo helahay, waxaa lagu daray qayb madarase. Saas daraaddeed marka hadda meel oo makaan wanaagsan oo ku dhisan yahay dugsigan, 2024-tii waxaa lagu daray qayb taxfiide. Qayb taxfiidka qaybtii shanaad ayaa hadda shahaado la siinayaa. Waxaa i cajabgeliyey, aan la yaabay, arday weli qur-aan loo bilaabin oo qur-aan loo bilaabin oo kitaabka qur-aanka loo furay akhrinayo, waa midaan la cajibi. Zamaani waqtigii hore annagaan kusoo baranay, looxaan kusoo baranay, alfaxmaali aan soo marnay, ana alifo aan soo marnay, ilaa ay rabeesir acuud abjida soo marnay, laakiin kitaab qur-aan ma akhrin jirin. Ilaa qur-aanka noolagu bilaabo mooy kitaab qur-aan ma kicin jirin. Wax yar waalidku waxaan fahansiin rabayaa kitaabkan qiraa'atu mucallim la dhahaaya. Dadka qaar waxaa ka dhadhacsan inay macallimiinta mishaar ku cunayaan. Kitaabkan waxaa la lahaa Mucallim alqiraa'a Qaacidatu Albaqdaadiya. Kitaabka hadda ilmaha la bara kitaabkan waaye. Kitaabo fara badan waa jiraan, laakiin kitaabka ugu sahlan, dariiqada ugu sahlan kan waaye. Cunuga marka kitaabkan loogu talagalay waa 6 jir, 7 jir, 5 jira ugu dambeeya. Walaalayaalow, ilmaha 3 jirka wax ma qabanayaan. Runaan fiican, ilmaha 3 jirka wax ma qabanayaan. Waa macallin ku dhib, waa mug, wax ma qabanayaan. Cunuga haddaad dugsi keensanay, daada 5 jir markuu gaaro keensa, 6 jir ku keensa kitaabka. Marka meesha aan ku jiri jirnay qur-aanka farbarka aan ku jiri jirnay bil ama 2 bilood, kitaabkan meesha ugu yar cunug ugu maskax fudud, kitaabkan wuxuu ku baran karaa 8 bilood. 8 bilood ayuu ku baran karaa. Cunug hadduu kitaabkan barto, wax reebaya ma laha, wuu akhrinayaa. Marka kitaabkan faa'iido fara badan ku jiro. Hadda ilmaha weli axkaamta ma la weydiinin, laakiin waxaa fideoka lasoo duubay arka doontiin. Cunug waxaa arkay inta maxaa ku jiro ikhfaa, idhaar, iqlaab dhahay. Anaga waqtigeeda ma la soo barin, laakiin waqti kastaba waa isbedelaya adduunka. Marka waalidkii cilada nagu hayaan, waalidka dhib weyn nagu hayaan. Cunugii oo farbarkan ka soo baxay oo lagu soo rafaaday, 9 bilood lala soo xarbinayay, bisha sagaalaad muraajaco loo celiyey, farbarka loo saxay, ayaa la dhahaa iskuula la geynaa. Waxaan weydiinayaa, murihii anaka abuurayna aw? Anaka mura abuurnay, anaka da'dayna waa sii socotaa, jiilka naga bedelaya waa kana. Marka cunuga marka la farbara, qur-aanka dhameeye, ayuu iskuul wax ka qaban karaa. Runaan la isku sheegaa fiican. Cunuga markuu qur-aanka barta, qur-aanka dhameeya, ayuu iskuul fahmi karaa. Cunugaas waxaas ka hor wax fahmi kara ma laha. Marka waalidku waxaa ugu nasteexaynayaa, digdigan ilmaha lagu wado iskuulku lagula ordaay wax kuuma taraay. Maalinta qiyaamo, suu haddaa Sheekh Jamaal sheegay, waxa kuu dacwoon doono waa karaa. Asaga kuuma dacwoon doono, laakiin kitaabkan qur-aanka kuu dacwoon doono. Marka waalidku waxaa ugu nasteexaynayaa cunuga intii maaragtay oo waktigiisii oo ku jiro farbarka amana xaaladaas asaasiga ku jiro, intuu qur-aanka dhammaynayo sug. Waxaa kaloo idin sheegayaa, cunuga marka la farbara oo farbar ka bax, waa inuu saan u akhriyaa oo maraa. Guriga horta aasaaskiis intaa laga bilaabaa, guriga foundationkiis hoosaa laga soo bilaabaa. Haddaa guriga ninka shaqaalaha ama ninka fuudiga oo injineerka gurigan hale, gurigan dhagax kor waa soo dumaya. Ilmahan aasaaskooda alif waa. Cunuga markii alif laga dhisa, alif meeluu dhibac, ba meeluu dhibac ka leeyahay oo fahma, ayaa cunuga loo bilaabi karaa anaa banaa. Markaasaa cunug la socodsiin karaa. Waalid qaar inta kuu soo istaagay adoo mashquulsan oo taada ku haysato, ilmo kala dabeecad oo kala nooc laga keena la xarbini.
Aayadda laguu soo istaagaya macan le cunugeyda meeqaa sano alif ku jira, meeqaa bilood alif ku jira, cunugeyda meeqaa sano dugsi ku jira. Wallaahi haddaan awoodo inaan ku afuufan kac oo kugu dhameen baxal lahay, laakiin Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ubadka la jeclaysiiye, ubadka waa sii jeedaan, ubadka la jeclaysiiye. Taas waa mid ubadka. Waalidka isoo haray, waalidka marka la dhahaa iskuulaha la imaada, marka la dhahaa baloodka waa la buuxinaya, meel istaagaa ma laha. Laakiin marka la dhahaa dugsiga Qur-aankaa la imaada, maamooyina socda. Aaw aabayaashii? Aabayaashii ilmahan dhalay aaw? Gabdhahan waxay mas-uuliyadda qaadaan jikada waa Ilaahay khayraa siiye. Gabdhihii ilminkii ilmahan dhalay aaw? Waa joogaan. Aniga markaa dugsi cunuga la keenaa liyeeray, maamaa wada ani, laakiin hadda waa istaaji. Ani hadda maamo cunug ii keenay ma laha, waa istaaji. Cunug hadduu agoon yahay haa, laakiin cunug hadduu aabihiis nooli, aabihiis araba beriyaa la xisaabtamaya aabbihii. Hadda ani waxaa istaaji maamo cunug gacanta wata, aabeedka cunugan aabihiiskeen, aabihiisa xaaltamayna, lacagtiyaa laga qaadaa aabba. Marka waalidiinta aad bay dugsiga u dayaceen.